أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu kusoo jiray kitaabkii Tanbiihaatun calaa axkaamin takhtasu bilmu'minaat. Waxaynu ku jiray baabkii sideedaad oo ahaa axkaamun takhtasu bilmar'ati fi lxaji waalcumrati. Fasalkaa dhexdiisaan ku istaagnay. Qaala alimaamu alnawawiyu raximah llahu tacala fi lmajmuuc: qaala asxaabuna laa yustaxabu linnisaai taqbiilu lxajari. Haweenka looma sunneeyo inay dhunkadaan xajarul aswadka, inay dhunkadaan looma sunneeyo. Walaa istilaamuhu, taabashadiina looma sunneeyo, ilaa cinda khuluwi almataafi fi lleyli aw gayrihi. Mar uu cidlo yahay oon cidhiidhi iyo zaxmo iyo muxuu ahaa wax ka jira uusan jirin, uu yahay yani cidlo ah, markaas unbay iyadu muxuu ahaa dhunkasho iyo taabasho iyo ay samayn kartaa. Ama meesha oo lagu hardamahayo oo jiqilka laysu dhigahaya inay tidhahda anna waan dhunkani, oo markaa ay samayso ikhtilaad iyo isku darsan iyo muxuu ahaa iyadii la dhibaateeyo, idina dadka dhibaatayso, taasaa loo diidahaya. Marka wuxuu yihi: laa yustaxabu, looma suneeyo, linisaai taqbiilu alxajari alaswad, dhagaxa inay dhunkato, walaa istilaamihi iyo taabashadiisa, ilaa cinda khuluwi lmataafi, yani markii uu mataafka meeshan lagu dawaafhayaa markay cidlowdo, fi leyli, habeenkii, aw gayrihi, ama xilli kaloo maalina xataa wuu cidloobi karaa, habeenkii way cidloobi kartaa. Marka wakti uu cidlo yahay mooye, inay muxuu ahaa ay dhunkato ay tidhaahdo meeshan dhagaxan baan soo taaban ama aan soo dhunkani, taas wuxuu leeyahay looma suneeyo. Waa limaa fiihi, waxa ku sugan muxuu ahaa dhunkashada ay dhunkanayso oo min dararihina, ayaga dhibaatadooda ah, wa darari gayrihina, ayaga keyrkood dhibaatadooda ah. Leanna ayagii waa la dhibi, ayagiina dadkiibay dhibahayaan oo muxuu ahaa haddii raggii uu meesha rag joogo, de raggii taabashadooda iyo kudhacooda iyo aragtidooda iyo waxooda dhib bay ku tahay raggii, ayagiina dhib bay ku tahay oo garabkaa lagu dhufanoo waa la dhibaatayni. Marka waxaa laleeyahay looma suneeyaba, iyadoo iskaga fogaato meelaha daafaha ah markay dawaafayso, maaragtay ay madaaf ku jirto, geesaha iyo meesha cidlada ah ha marto, ama iyada inay zaxme iyo ciidhigaa ay gasho looma ogola. Wa qaala fi lmuqni, wuxuu yidhi: wayustaxabu lilmar'ati, haweeneyda waxaa loo suneeyey adawaafu leylan, habeenkii inay dawaaftaa loo suneeyey, liannahu astaru lahaa, isagaa u asturnimo badan, wa aqalu lizixaami, cidhiidhigana isagaa ooga yar. Fayamkutuhaa waxaa naga fayumkinuhaa, waxaa u suuroobahaya an tadnuwa, inay u dhawaato, min albeyti, marka inay beytka u dhawaadaa suurtagal, leanna dadki baa kala yaraanaya. Wa tasliimu alxajari, dhagaxa yani taabashadiisi baa u dhawaanhaya, yaa u fududaanhayo. Habeenkii haddii ay tahay dadkii way kala yaraanhayaan oo heere baa la kala aadi oo waa la kala nasan. Inkastoo xilliyaha xajka aynan muxuu ahaa arrintaan suurtagal, habeen iyo maalin baa isku mid yihiin oo kolba qolo cusub oo hor leh oo maaragtay ay imaanayso, haddana xilliga caadiga ah markii ay tahay habeenkii wuu yaraanhayaa dadka dawaafhaya. Marka xilligaa uu dadku yaraado ha dawaafto. Fa yumkinuhaa an tadnuwa, inay usoo dhawaato, min albeyti, watastalima, ay marka ay taabato alxajara intaas. Qaala fi lmuqni, wuxuu yidhi: wa dawaafu nisaa'i, haweenka dawaafkooda iyo wa sacyihina, sacyigoodu, mashun, socod weeye, kulluhu, dhammaantiis. Haweenku markay dawaaf hayaan iyo markay sacyiga bayna safa walmarwa ay samayn hayaan waa socod, ayagu socod caadi ah weeye waxoodu, suxulduub iyo waxoogaa ruclayn iyo maaragtay ma ay laha. Wa dawaafu nisaai wa sacyihina, wa sacyuhuna, sacyigoodu mashun weeye, kulluhu, dhammaantiis. Qaala Ibnu lmundir, wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilmi, waxay ku kulansan yihiin, calaa annahu laa ramala cala nisaa'i, waxoogaa rucleen iyo suxulduub inayna haweenka aynan u sugnaanin, xawla albeyti, beytka marka ay maaragtay hareerihiisa, walaa bayna asafa waalmarwati, safa iyo marwa dhexdoodana inaynan suxulduubaynin oo waxoogaa aynan maaragtay ordgaabsi ah aynan samaynin. Walaysa calayhina, korkooda ma ahani ildibaacun, marada intay qarqarkii ka ritaan inay maaragtay ildibaac kilkishada gashadaanna ma ay laha. Wadalika kaasu liana alasla, asalku, fiihimaa, yani ildibaaca iyo ramliga, wadalika liana alasla fiihimaa idhaaru ljalad, xoog la muujiyo waay. Markii ramalka la muujinayo oo ramalka la samaynhayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay awood baan leenahay oo dadka islaamka sida uu markii hore uu ku bilowday, yani xoog baa la muujinaya in awood la leeyahay. Yani dawaafkan muxuu ahaa yani la samaynhayo, ramliga la samaynhayo waa sidaas, yani ildibaacana sidoo kaleeto inuu awood leeyahay la muujinaya. Marka taas baa yay arrintiisu ku tahay, liana alasla fiihimaa, ramalka iyo Maaragtay iyo ildibaaca, liana alasla fiihimaa idhaaru ljaladi, xoog la muujiyo weeye. Walaa yuqsadu loogama qastaayo dalika arrinkaa fii xaqi nisaai, haweenku inay meesha xoog muujiyaan loogama qastaayo. Waliana nisaa haweenka yuqsadu waxaa looga qastaya fiihina xaggooda asatru, haweenka inay asturaabaan baa la rabaa. Orodkan iyo muxuu ahaa ildibaacana wuxuu keenayaa in la xayxayto oo maaragtay ogada qaar la muujiyo saan buu keenayaa. Waliana nisaa yuqsadna waxaa looga qastaya fiihi asatru. Wa fi ramli, ramalka ruclaynta iyo walildibaaci tilkalgashada tacarudun lilkashfi bay u noqonaysa haweenka. Hadday yidhahaan ramal baan samaynaynaa, waxay noqonaysaa inay tafaxaydato. Ildibaac baan samaynaynaa, inay xubnaheeda qaar noqdaan. Marka taasay keenaysaa. Marka iyaga looma ogola ildibaac iyo ramli midna looma ogola. Maa tafcaluhu lmar'atu, haweeneydu waxay samaynaysaa alxaa'idu ay caadada qabtaa min manaasik alxaji, gabadhii oo caado qabta xajkiina joogta maxay samaynaysaa? Maa tafcaluhu waxay samaynaysaa almar'atu alxaa'idu, haweeneyda xaadka, min manaasik alxaji iyo wamaa laa tafcaluhu waxa aan loo ogolay inay samayso xataa tadhura ilaa ay ka daahirowdo. Tafcalu way falaysaa alxaa'idu xaa'idadu kula manaasik alxaji, xajka manaasigtiisa oo dhan bay samaynaysaa, min ixraamin laga soo bilaabo, wa wuquufin laga tago, wa wuquufin bicarafata carafa laga tago, wa mabiitin bimusdelifata la baryo, wa ramyin liljamaari dhagxaantii oo la tuurto, intaasoo dhan bay samaynaysaa. Walaa taduufu ma dawaafayso bilbeyti beytka ma dawaafayso xataa tadhura ilaa ay ka daahirowdo. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisa uu licaaisha uu yidhi lamaa xaadad markay caadootay, ifcalii sameeyo maa yafcalu xaaju, xaajigu wuxuu samaynaya samee, hayra an laa taduufii bilbeyti beytka laakiin ha dawaafin xataa tadhurii intaad ka daahir noqoto caada ka qabaysato. Walimuslimin fii riwaayatin faqdii samee maa yaqdi alxaaju, xaajigu waxa uu samaynhayo, hayra an laa taduufii bilbeyti xataa takhtasilii, ilaa aad ka qabaysatana beytka ma dawaafi kartid oo kacbada ma dawaafaysid, laakiin inta kale ee xujadu ay samaynhayaan oo dhan samee. Qaala Shawkaaniyu wuxuu ihi fii Nayl Awdaar: walxadiidu daahirun, wuxuu daahir ku yahay fii nahyi alxaa'idi, xaa'idada ka reebitaankeeda can idawaafi, dawaafka laga reebahayo, xataa tanqadica damuhaa, ilaa uu dhiiggeeda ka go'o oo wataktasila ay ka qabaysato. Wanahyu nahyiguna yaqtadii wuxuu keenayaa alfasaada, fasaad buu keenayaa. Almuraadu muraadkuna waxaa weeyaan fi lbutlaani, inuusan ansaxaynin dawaafka ay dawaaftay iyadoo caado qabtay inuusan ansaxaynin weeye. Fa yakuunu wuxuu ahaanayaa dawaafulxaa'idi, gabadha caadada qabta dawaafkeedu baatilan, baatil buu noqonayaa. Hadday tidhahdaa anoo dawaafa, anoo caado qabaan dawaafhaya ama anoo nifaas qabaan dawaafhayaa, dawaafkeedaas wuxuu noqonayaa midaan ansaxaynin oo baatil ah. Wa huwa qowl jumhuur, jumhuur qowlkeeda weeye warkaasi. Walaa tascaa ma ordayso oo bayna asafaa walmarwatina ma ordayso oo yani sacyigii ma samaynayso, lianna sacya sacyigu laa yasixu ma ansaxahayo ilaa bacda dawaafi nusukin, dawaaf nusug ah gadaashi mooye ma ansaxayo sacyigii. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam lam yasca ma uusan ordin ama lam yasca ma uusan ordin ilaa bacda dawaaf, dawaafkii ma uusan samaynin ilaa sacyigii ma samaynin ilaa bacda dawaaf. Wuxuu un sacyigii sameeyey dawaafka gadaashiisa. Mar kacbadii uu soo dawaafay gadaasheed ayuu tegey sacyigii tegey bayna Asafa walmarwa. Amaa qofku inuu yidhaahdo anoo gabadh inay tidhaahdo anigoo caadadeedii qabaan iska sacyi samayn, waxaa leeyahay maya, waxaa ka horreeya inaad sacyiga samaysa, waxaa ka horreeya inaad soo dawaafto. Marka hore soo dawaaf, dawaafkiina muxuu ku xidhan yahay? Caaday qabtaaye inay muxuu ahaa caadii ka soo qabaysato oo caadadii ay ka soo daahir noqoto. Markii intay caadadii ka gooda ay qabaysato oo ay kacbadii soo dawaafto, markaasaa la leeyahay waxaa kuu fasaxan inaad sacyiga samayso bayna Asafa walmarwa aad samaysaa kuu banaan markaas. Laa tascaa ma sacyinayso oo bayna Asafa walmarwati, liana sacya sacyigii laa yasixu ma ansaxayo ilaa bacda dawaafi nusukin, nusuk la soo dawaafay gadaashi mooye. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam lam yasca ma uusan sacyin ilaa bacda dawaafin, mar uu dawaafay gadaasheed mooye. Qaala alimaamu Nawawiy raximah llahu tacaala fi lmajmuuci wuxuu ku yidhi: farcun low sacaa hadduu sacyiyo qabla dawaafi, intuusan dawaafka la imaanin horteed hadduu sacyigii la yimaado, lam yasixa sacyuhu cindanaa. Haddaan nahay annagu reer Shaaficiye aan nahay, haddii ay gabadhii ama qofkiiba uusan isagoon dawaafkii la imaanin uu sacyigaan la imaana yidhaahdo, yani sacyigaasi ma ansaxahayo cindanaa. Sababtu maxaa weeye? Lianna nabiga sala allahu alayhi wasalam marki uu sacyigan samaynhayay waxay ahayd mar uu soo dawaafo, dawaafkii la yimid.
Marka adoon dawaafkii la imaanin baa sacyi la imaanaya, taasaa lagaa diidaya. Marka wuxuu yidhi low sacaa qabla dawaafi, dawaafka hortiis haddii uu sacyi sameeyo oo bayna safa walmarwan ka bilaabi yidhaahdo, lam yasixa, ma ansaxayo sacyu cindana. Wa bihi qaala jumhuur culamaai, culimada jumhuurtoodina saasay dhaheen. Waqadimnaa, waxaan soo hormarinay, can ilmaawardiyi waxaan ka soo hormarinay, ka soo sheegnay annahu naqala inuu soo guuriyo alijmaaca, ijmac fiihi, arrinta iyada ah in sacyiga uu ka horeeyo dawaafku oo dawaaf adoon soo samaynin sacyiguusan kaa ansaxaynin. Wahuwa madhabu Malikin wa Abi Xaniifata wa Axmed weeye. Waxakaa Ibn Lmundir wuxuu xikaayooday can Cadaa uu ka xikaayooday iyo wa bacdi ahli lxadiidi annahu yasixu. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen wuu ansaxayaa ruuxuu isagoon dawaafkii soo samaynin sacyiga wuu ka ansaxayaa, oo sacyiga intuu la yimaado markaa kadib haddana dawaaf wuu la iman karaa bay culimada qaarkeed dheheen. Xakaahu waxaa xikaayooday warkaa isaga asxaabuna, asxaabtanada, can Cadaa bay ka sheegeen iyo wa Daa'uud. Daliilunaa, annaga daliilkanaga markaanu diidayno een leenahay sacyiga ma ansaxaya ilaa dawaaf lasoo sameeyo, waxaan u daliishanaynaa waxaa weeye ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sacaa, wuu sacyiyey, bacda dawaafi, markuu dawaaf la yimid gadaasheed buu sacyiga la yimid. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuuna yidhi: litaakhuduu canii manaasikakum, war iga qaata manaasigtiina, manaasigtiina iga qaato oo camalka aan samaynaya igaga dayda. Marka hadday tahay nabiga in lagaga dayanayo acmaashii xajka lagaga dayanayo, nabigu markii hore wuu dawaafay, kadib muxuu sameeyey? Markaa kadib buu sacyiga la yimid. Marka taasaan anagu cuskanayna, waxaan leenahay qofkii xaajiga ahaa, adiga oon dawaafkii soo samaynin, dawaafkii adoon soo samaynin, sacyiga ha isku lugeynin, saasaan dhahaynaa maarta. Lianna nabigu sala allahu alayh wasalam dawaafka marka hore la yimid, kadibna sacyiguu la yimid. Ama xadiidu ibnu Shariik alsaxaabiyi radia allahu canhu qaala uu yihi: kharajtu, waan baxay, maca rasuulilahi sala allahu alayh wasalam xaajan, anigoo xaaji ah baa nabiga raacay. Fa kaana annaas, dadku waxay ahaayeen, ya'tuunahu, nabiga kuwii u yimaada. Fa min qaa'ilin, dadkii waxaa ka mid ahaa, min qaa'ilin, qof yidhaahda: yaa rasuula Allah, samictu sacaytu, waan orday, qabla an aduufa. Dad baa dacwadii ay keensadeen waxay ka mid ahayd inay sacyigii la yimaadeen ayagoo on dawaafkii la imaanin. Aw akhartu, waxaan dib dhigay, shay-an, aw qadamtu, waxaan hormariyey, shay-an. Yani nin walba cudurdaarkiisii ayuu meeshii keenay, nin walba wixii uu islahaa waad khaladay ayuu meesha nabiga ooga sheegahayey. Akhartu shay-an aw qadamtu shay-an. Fa kaana wuxuu yaquulu ki yidhaahda: laa xaraja, dhib ma laha ee ifcal kada, hadda samee. Nin walba oo markaas yani cudurdaarkii koonsaday waxay ahayd nabigu wuxuu uga jawaabahayay: ifcal walaa xaraja, laa xaraja ifcal, saasuu ahaa maaragtay. Marka xadiidkaas ee la dhihi buu leeyahay markaas. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaha nabigu: laa xaraja ilaa calaa rajulin, nin mooye, iqtarada gutay, iqtarada u banbaxay, min cardi rajulin, qof cirdigiisa, muslimin oo muslima, walxaal huwa dhaalimun uu yahay. Fadalika kaasu aladii kii weeye halaka halaagsamay oo waxarija dhib la kulmay. Acmaashaa hadda aad samayseen laa xaraja wey. Camalkii nin walba camalkii uu la yimid iyo kii uu maaragtay uu la yimid mooye kii kale un hadda hala yimaado. Laakiin qofka dhibaatada qaba waxaa weeye qofka u banbaxay oo ku xadgudbay qof walaalkiisa oo muslim ah cirdigiisa ku xadgudbay, isagoo isla mar ahaantaa dhaalim ah, kaa ayaa halaagsamayoo ay dhib korkiisa yahay waay. Marka jumladana xajkii lama laha, muxuu ahaa, lama laha, muxuu ahaa, calaaqa lama laha, way ka duwan tahay arrintaasna. Waxaa weeyaan nabigu sala allahu alayhi wasalam maadaama oo laa xaraja waxay sheegaanba laa xaraja ulahaa, laa xaraja ulahaa, arrintana ayaa meeshii muxuu ahaa nabigu inuu caddeeyo ay markaa ay noqotoyo laa xaraja, dhib ma laha, ilaa calaa rajulin, nin mooye, iqtarada ku xadgudbay, min cirdi rajulin, qof yani nin cirdigiisi iyo sharafkiisii, muslimin oo muslima, wahuwa dhaalimun uu yahay mid dhaalima. Fadalika kaasi alladii kii weeye halaka halaagsamay oo waxarija dhib la kulmay, kaasaa dhib la kulmaye. Laakiin acmaashan hadda aad samayseen wax dhiba ma lehe, kii aad ka tagteen ula imaada wey. Fa rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey biisnaadin saxiixin buu ku wariyey, kullu rijaalihi, rijaasha kulligood rijaalu saxiixayn ay yihiin, ilaa Usaamatu, Usaama mooye, Usaama ibna Shariik mooye, asxaabiyi ee saxaabiga ahaa. Wa hada alxadiisu, xadiidkan isaga, maxmuulun waxaa lagu xambaarahayaa calaa maa xamalahu Alkhaaabiyu, Imaam Alkhaaabi wuxuu ku xambaaray iyo wakayruhu. Wahuwa kaasuna ana qawluhu sala allahu alayhi wasalam, wahuwa kaasuna ana qawluhu, saxaabiga qowlkiisii uu yidhi: sacaytu qabla an aduufa, Ey sacaytu waan sacyiyo, sacyigii baan la imid bayna safaa walmarwata bacda dawaafi lquduumi, dawaafi lquduumka gadaashiis baan dawaafkii la imid. Yaan sacyigii la imid. Markii aan dawaafulquduum la imid gadaasheed ayaa waxaan ku xujsiiyey sacyigii bayna safa walmarwa. Wa qiila wa qabla dawaafi lifaada, wa qabla dawaafi alifaada. Ila waxaan dhahnay sacyiga qofku lama imaan karo ilaa bacda dawaafin. Marka xadiidkan waa la tawjiihin karaayo, waxaa lagu tawjiihin karaa sacyigan uu ninkani la yimid wuxuu la yimid mar uu dawaafulquduumkii la yimid gadaasheed, oo dawaafulquduumkii markii uu la yimid kadib uu sacyigii la yimid. Markaa dawaafulifaadihii markaa dhib ma laha hadduu ka hormariyo markaa, lianna dawaaf yani sacyigana wuxuu dhacay bacda dawaafilquduum buu dhacay. Marka mar hadduu bacda dawaafilquduum dhacay, ma noqonayso in laga hormariyey bacda dawaafin, yani bacda dawaafin buu dhacay, qabla dawaafin ma uusan dhicin weye. Markaas saasaan ku tawjiihaynaa bu ihi. Imaam alkhidaabi baa lagu tawjiihinaya tawjihiisa wahuwa kaas ana qawluhu sacaytu qabla an aduufa, wuxuu yihi ey sacaytu waan saciyey bacda dawaafi lquduumi baan saciyey wa qabla dawaafi lifaadati, dawaaf lifaadaha hortiis, labadii dawaaf dhexdooda ayuu dhacay markaa sacyigii. Qaala shaykhuna asheekh Maxamed Alamin Alshinqiidi raximah llahu tacaala fi tafsiirihi wuxuu ku yihi Adwaa lbayaan: iclam, waxaad ogaataa ana jumhuura ahlilcilmi, ahlulcilmiga.